Naga tuur yaa akhi, naga tuur.
Habargeed ma jeclid Habargeed.
Waa kaa de waxa hartigii Somaliland haddii la ictiraafo, hartigii baa la kala goynayaa.
Marka baaba'aya
Hartiga keliya ku hadhay Ogaadeen waa la haystaa, Kikuyadaasaa haysata iyo Xamxaartaasaa haysata. Waxa keliya isku hadhay ee Somaliland iyo Soomaaliya ku kala dhantaalan waa Harti. Harti haddii la kala jarana, magacii Daarood waa u dhammaatay. Yoocada waxaa imanaya nin Habargidir ah, nin Abgaalah, nin Murursado ah oo askariya ayaa xuduudda Yoocada imanaya oo Maraykanka iyo Yurubba ku qasbayaan inay xuduudda yimaadaan. Garow waa lagu dhex dhirbaaxi doonaa ninka Majeerteen. Taasaa soo socota. Tay ka baqayaan waa taa, waxaanay la cabaarayaan waa taa. Garowga inta nin Hawiye ah oo sarkaala intuu yimaadaan, nin Daarooda oo Majeerteen ku dhex dhirbaaxi doonaa. Waayo, because Yoocada dee waa xuduuddii Soomaaliya. Xasan Sheekh baa xaq u leh inuu halkaas soo fadhiisto iyo Habar Gidirtiisii. Marka tanaa ku dhabowday maalinta Harti la kala jarana oo Somaliland iyo Soomaaliya ku kala dhantaalanna, wax Daarood la yidhaahdaa ma jiro. Nin marba in yaroo gobola oo dee wadan kastaaba, annagu weliba dee waabaanu dhalnay kuwana waxay nagu naceen garan mayne, waabaanu dhalnay Dhulbahantahan oo dee Siciid Harti ina Cabdalla Arab baa dhashay. Marka waxaan idiin sheegayaa, kulaylku halkaasuu ka socdaa. Daarood ma seexdo. Waxa weye Harti baa la kala jarayaa. Marka guushu maalinta lagu dhufto Yoocada, waxaanu odhanaynaa: Xasan Sheekho, Habar Gidirtaadii keen, Sacad iyo Cayrkii noo keen iyo Abgaalkii. Way dhammaatay. Daaroodka sheekadiisu halkaas ku xidhmaysaa. Marka waxaan idiin sheegayaa tan, waxaan idin idhi Etoobiya way kaga dhabaynaysaa, waayo baddan Etoobiya way rabtaa, wax kalena uma rabto. Ingiriiska iyo Maraykanka lacag ku siinaya ciidamada Suez Canalka ilaaliya. Suez Canalkan baa Etoobiya lagu odhanayaa ilaali, maraakiib baa la siinayaa. Waxaa la odhanayaa nin dambe oo af duuban yaanu meesha markab la duwin. Betroolkii baa $3 maraaya niyow. Betroolkii labada doolar iyo doolar iyo barkaa $3 maraaya. Marka warshadihii baa cadaadaya kambaniya.
Xaaji Xamarow, Xaaji Xamarow, Xaaji Xamar, waxaan ku weydiinaa muxuu hayay, ii sheeg, badda sida DP World u karaynaynaa mise ciidan baa berigaanu siinaynaayo, muxuu hayay
No, military walaalo, military baseku marka military base lagaa kiraysto, waa bad loogu talagalay inay ciidan badeed lagu sameeyo. Ciidan badeedkaasi markaa qarash baa ku baxaya, qarashkaasina wuxuu ka soo gelayaa ilaalinta Suez Canalka. Marka Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa lacag ku siinaya inshuransyadii waaweynaaye maraakiibta iyo inshuransyadii alaabta bagaashka qaadi jirtay ee dowladahan Maraykanka iyo Ingiriiska lahaayeen ayaa kacay. Waana meeshan hala nabadgelyaha laga dhiga, haddii kale markabkii waa wareegaya, inshuranskii qaali buu noqonaya. Etoobiya halkaasi ka faa'iideysaa.
Maya, Hadalkayga su-aasheeda maa fahmin.
Somalilandna aakhir.
War waxaan ku yiri baddan iska daa, baddan halkan iga dhig, baddan waa laga karaynaya, waan ogolahay. Waxaan ku yiri ciidanka Etoobiya soo guuraya miyuu berigeena fadhiisanaya oo dhulkiibuu qaaday?
Dee maya, horta ika dee wadankan military basekaas ma ka kiraysay? Dee military baseka waxa weeye ciidankii badda halkaasuu fadhiisanayaa, sidii Ruushka uu u deganaa ee ciidanka Berbere ay u deganaayeen, Maraykanku ay u deganaayeen, saasay u deganaanayaan. Xaq bay u yeelan yihiin. Waxay dhiganayaan raadaaladooday dhiganayaan, maraakiibtooday dhiganayaan, maraakiibta lagu qaado ee lagu sameeyo oo makaaniga lagaga shaqeeya dhiganaya. Makaanig waxaa la dhigayaa, mashiin makaanig, maraakiib dekada ah oo sida makaaniga markab iska maraayo oo ka socda maxay ahayd waddan kale ayaa hadduu ku xumaado lagu samaynaya, lacag baa laga samaynaya. Sida airport oo kale ay noqonaysaa meesha. Meeshan dee marka base laga dhigo, maraakiibtaa lagu samaynaya xataa adduunka iyo goolashiska iyo Suez Canalka kala wareegaysa kii xumaada waa sida airport oo kale.
Caruurahooda Caruurahooda iyo war dhegeyso, caruurahooda iyo xamaamadooda noogu dhaldhali maayaan, ciidda degi maayaan sama waa.
Ma Dee maya, Somaliland eeg, Somaliland iyaday u taallaa inay wadankeeda iyo immigrationkeeda iyo sharciyadeeda say u samaysanayso. Dal la ictiraafay hadday noqoto. Anigu wadankan aan joogo Australia la yidhahdaa. Wadankan dadka labaad ee ugu badani waa Chinese. Sharci bay siiyeen ninka Chineska ah, waaba u dhimanayaaba, askari baaba u noqonayaa, qaar ku dhashaa jira. Waxaanu keenaynaa Oromo Muslim.
War wax noo dirta anaga dooni mayne War yaari waryaa waryaa.
Dee noo kaadi. Dee noo kaadi, ay Caasha, noo kaadi dee Caasha ii kaaga jawaabay.
Aniga waxaan ku reeb waryaha dhegeyso, Itoobiya horta dhegeyso dee, hadalka weli maad fahminaa, Afrixamana ku hadlaa ma fahmaysidi.
Caasha.
Waraa dhegeyso, waxaan kugu iri aniga askar waxaan imanayaa, caruura ma igu dhaldhalayaanoo, guryo ma ka dhidhisanayaanoo, ciiddii ma fadhiisanayaan baan ku haa mise maya?
Kaaga jawaabaa dee, ma sugaysaa? Ma kaaga jawaabaa?
Ha. Ha.
Adkaysu yara muudka. War Etoobiyaan Oromo ah oo Muslina ayaanu weliba citizen ka dhigaynaa oonu keenaynaa oo Muslina aynu dejinaynaa, sida westernka oo kale sharci siinaynaa, ku odhanaynaa Somaliland baa tihiin, sharci baa laydin siiyey. Way noo dhimanayaan, way noo dagaalamayaan. Populationkan 50 milyan, 30 milyan baa la gaadhsiinaya. Xaq bay u leeyihiin, dalkay ka shaqaysanayaan, economy baa kaa soo gelaya. People is money, waad garanaysaa Caashaa, western baa ku noosha. People is money. Marka dadkan dad aad soo jiidatay oo aad degnaa westernka waxay dadka u soo jiitaan ay sharci u siiyaan.
Waxa weeye qofkan bini aadanka ahi waa qof aad adigu wax gashatay, ku dhashay waddankaaga, ku dhashay, adigu kaa mid yahay, adigu kuu dhimanaya ninka Oromada.
Xaaji Xamaryow, walaal, hal miduba waa hal su-aal baa ku weydiinayaa, hadalkaagu waa dootaaye. Dadkeenu waxa weeyaan 3 milyan ama 4 milyan ba dheh. Waa adiga arkayoo dadka imka codaynaya waa 1,200,000, waa dad aad u yar. 1 milyan waxaa laga yaabaa dad waaweyn inay yihiin. Yacni markaad tiraahdo shan iyo waxaad tiri 30 milyan ba dadkeena la gaadhsiinaya. Markaa 25 milyan aad keento, qofkii waxaa kusoo hagaagaya imse qof baa kusoo hagaagaya qofkii Somalilanderka ahaa?
Qofkii Somalilanderka ahaa baan ku yiri, war waxaan ku yiri qofkani waxa laga dhigayaa muwaadin.
Shan qof baa kusoo hagaagaya, soo maha?
Yara kaadi inaadeer, qofkani muwaadin baa laga dhigayaa.
Marka minority miyaanad ka noqonayn? Minority markaad noqoto doorashaa la gelayaa, wadankii xaq waxay u yeelanayaan inay codeeyaan baa tiri, waana la dooranayaa.
Inaadeer, Imaaraadka meesha la yidhaahdaa 700,000 weeye populationka dadka deegaanka kasoo jeeda ee Imaaraatiga ah. 5 milyanna way ku noosha. Waxay u samaysteen waa sharci iyo kala dambayn. Kii la afahmi waayaa waxaa weeye qaamadii way kaa dhamaatay, halkaa ka bax. Ma aaminsan tihiin waddan inaad noqonaysaan oo aad sharci samaysan kartaan oo aad fiisaha kaa siisaan, kaa residentka siisaan?
Ha, laakiin waad yara qalad, waxaad tii citizen baan ka dhigaynaa baad tiri, moogta halkaas.
Waa dee xaq baa u leenahay baan kuri, annagay noo taallaa, Somaliland bay u taallaa.
Maya, citizenka, arrinta citizenku waa yara adag tahay, laakiin haddii ciqaamada la siinayo oo residence kuna waa okay.
Absolutely, waa sax wey.
Waxaa jirta midaan kaa dabageeyan arow, nimankan la yidhaahdo westernku waxay ku shaqeeyaan sharciyadii Roman Empire-ka. Roman Empire
Waa xilligii Imaaraadka iyo Maraykanka iska dhigi jireen.
Walaa way joognaa xabad.
Imaaraadka 80% waa ajaanib, 80%.
Way joognaa.
Laakiin waa dad ka fog.
Marka adu
Xabaddaa fii laba dhaabooya iga qabo u yara kaadi.
Anaa la wada taaganahay Zaylac iyo Lughaya niyow, xageed iqaamada iga samayn?
Ay, ukaadi, ukaadi, mid baan kuu sheegayaa. Nimankan westernku waxay ku shaqeeyaan sharciyadii Roman Empire-ku uu dhigtay. Roman Empire-ku waxay dhigteen dadka addoonta ahi 25% markay waddanka gaadhaan in la joojiyo, because 25% hadday dhaafaan waddankay kula yeelanayaan. Marka imika waad aragtay waddamada Yurub qaxoontiga waa la soo daayaa. Marka dambe waxaad arkaysaa waddankii oo dad cusub ma qaabilaynaba, oo dadkii sharcigii ku adkaynaya, 8 sano ka dhigaya, wax kasta adkaynaya. Waxa weeyaan
Annaga waa 5% ajaanibku, 5% keliya, waana joojiyeen.
Inaadan haddaba aan wax yar kaa yaran aan ka yara dhex galo, waa idinka baxayaa. Waddankan immigration system buu u baahan yahay sida adduunka u shaqeeyo. Maantana immigrationka systemkii horumar buu gaaray. Ticket fiisaha la isi siiyaa hawaduu ku jiraa, waa e visa, lama arko xataa baasaboorku isagoon ku oolin. Waa markaa immigrationka timaadid, computerku keliya akhrinaya iyo qofka halkaa fadhiya. Marka isdejiya, isdejiya, system baa jira.
Marka maxaynu ka helaynaa inagu? Maxaynu ka helaynaa? Maxaan ka faa'iidaynaa?
Waa lagu shaqeynaya. Mas-uuliyada maadaa qoda? Mas-uuliyada maadaa qoda? Maadaa maxay xamaala? Maada maxaad ka dhigaysaa nin wax qabsada? Macallimiinta baa maanta wada Kenyaana. Waad u baahan tahay dadkan inaad wax ka barataad u baahan
Kenyaati baa mise waxaad tahay Imaaraati mise waxaad tahay Western baa tahay, dhaqaale ma haysatid.
Anigu Somalilander baan ahay, anigu Somalilander baan ahay, dhegeyso.
Waa dee Somalilander
Dee ma ictiraaf iyo halkan naga lama ictiraafsana, halkan naga dhig.
Waa caalamka oo dee naga dhig ma soconaysa. Maxaad ka tahay caalamka? Caalamka ma ku yaqaanee, maba ku yaqaanee.
Dee soo tan Haddaan la aqoon maxaa MOU da la iila gelayaayo ictiraafkan iyo waxan 26 June la igula saxeexday?
Siinaysaa dhalashada.
Annagaa
Maxaa la igula gelaya?
Waxaan waa been weeye.
raadsanaynaa dadkana dadkana inay bad helaan, saaxib.
Waa meesha laga helaa baa la doonaya degnaan.
Hay.
Adiga waan joogaa, adigu resident baanu ku siinaynaa, waan joogaayo. Adiga oo miinaysan baanu Ethiopia kuu diraynaa, ha, oo Somalilander asala ah.
Wallaahi oo Bilaahi, hadda bilaha soo socdaa Hargeysa u socdaa, halkanaan ka soo gelaya anoo waxaan doono ku hadlaya. Wallaahi ballan baa idinka qaaday. Waxaan idin tusayaa markaa nin Etoobiyaan hadda wiil ka hor ma maqlaysa nin Hargeysa dhex socdana tan anaa ka talin doono Oromaa? Ma arkayseen horta? Yaa arkay?
Horta dhegeyso, waxaan ku weydiinayaa Xaaji Xamarow, so
Sheeka haysaa wallaahi.
Balsuka waan joogaayo adigoo Abu Oromo i dhegeyso, waanu ku salaamaya Abu Orom. Waxaan ku yidhi Xaaji Xamarow, soo markuu madaxweynaha oo hadda uu soo saxeexo, saan maqlaya, malaa berri buu baxayaa baan maqlaya. Adigu waqtigu daraba ha baxay, hadduu soo saxeexo soo baarlamaanka ilaan wixii isaga soo baarlamaanka soo laga eegi maayo, baarlamaanka eegi maayaan.
Baarlamaanba waa la isku darayaa sidii TDP wall, waa loo qaybinayaa, waa laga doodayaa, waa la isu keenayaa, waana la ansixinayaa. Cidina ka murmi mayso.
Maya. Maya, waa La ansixinayaa, ma soconaysa horta ayaga hadday ansixinayaan dee ma fiican.
Cidina diidi mayso. De ii yara kaadi waay.
Baarlamaan inaad raacashay waa corruption weeye, because baarlamaanka yari waa caadi.
Waa dad wax bartay, laakiin kuwa guurtiga ma aaminayno, way badan yihiin, waana odayaal.
Maya, maya,
Waa dee xildhibaan shaaro midhan dee xoogaaba loo dhiibayaa.
Warta dhegaystaan, mid baa ku kalsoonahay. War qarankeennan siyaasi iyo baarlamaantig iyo guurti iyo cid walba waanu leenahay. Marka dalkeena ina layska xaraashaye, muhiimaddu waa inay un baarlamaanka maraa, siyaasiyiinteena eegaan, xisbiyadeenu eegaan. Markaa kadib hadday dan noo tahayna dee cidiiday saab iska yar.
DP World shalayto rag baa diidanaa, rag baa ooyayey, maantana $600 buu koogu yar bishii qaataa.
Ooyaya.
System iyo kala ii Rag ii
Ooyaya meesha mataale raggeennaa wada eegaya. Hadday sax tahayna waa alxamdulilah, hadday faa'iido noo ahayna
Caashaay, rag baa diidanaa oo weliba dee maantana madaxweyne doonaya.
Isku mid maaha walaa, kan iyo kan ma aha, kan waa
Maantana Horta ii yara kaadi, horta ii yara kaadi. Halkaa waxaan ku idhi dhuuntaasi ka degi mayso. Somaliland iyo heshiiska ay gelaysaa MOU-gana waa ictiraaf bay ku rabtaa. Ictiraafkaasi haddaanu dhacayna ma suurtagelayo, waad ogtihi, waanaad ogtihi. Maxaa markaa idin waalay ictiraaf?
Waxaa tidhi Xaaji Xamaryow, dad baa diidanaa, dad ma hadal buu ku hoosgeliyey in adeer, dad baa diidanaa buu yidhi DP World.
Sug, sug, sug,
DP World way naga fog tahay, iyadoo sidaa tahay waa la diidanaa, waayo heshiiskii bay qariyeen Kulmiye. Muddaduna way dheereed, dhowr iyo 30 40 sano meelahaas la siiyey. Waxaa dhacday xamaaliintii inay soo dareeriyeen.
Heshiiskii airport.
Laakiin tani way ka duwan tahay. Ninkani wuxuu doonayaa, Itoobiyaanku dhul buu doonayaa, wuxuu doonayaa base military inuu keeno oo kaa xoog badan, waa lagu qabsanayaa. Waan joogaa, waa kaase, bal waxaad ka dhaadhicisaa waxbaan ku sinaya, hadhow haddaan isku afgaran weyno waan kaa saaraya waddanka.
Maxaa dhahay? Maxaa ugu murmaynaa?
May, waa u jawaabayaa ii kaadi, Golisow.
Maya, dee inaan murmano maaha. Hadduu dan yahayna alxamdulilah, hadduu dan yahayna waa
Ha Golisow, in adeer, meeshan niman Maraykan ah, Ingiriis ah iyo Imaaraati ayaa lacag ka gashay Berbera, ma ogola dagaal.
Maxay ma waa balkan waxa lagu sheekeynaya.
Ii kaadi dee, inaan siro dhegeysanay iyo
Carruurna waxba ku dhegeysan mayno, waxaas wax la dhegeysan kara ma hadee. Imaaraad
Soo kuwan jooga maaha lacagta lacagtii geliyey maaha.
Kuwa lacagta geliyey waayeen?
Lacagtan DP World la gelinaya ayaa soo kuwan
samaysan waayeen, maxay ugu samaysan waayeen kuwa lacagta geliyay?
Horta waabay kuley dee, horta ii yara kaadi, base maxaa dhaqaalihii ugu badnaa bay geliyeen be, maxaa base ka sheekeynaysaa?
Waaye.
Airportka Berbera iyagaa dhistay.
Airportka Berbera waa ku yidhaahdeen Imaaraadku annagaa qaadanayno degayne, maxay uga samaysan waayeen base?
Horta dee aan kaaga jawaabay su-aashaada, ii kaadi inaa horta aan kaaga jawaabay, ii kaadi. Haddii Ethiopia Ii kaadi de, aan kaaga jawaabay, ii kaadi.
Waxba soo meeraysanaysaa.
Haddii Ethiopia ay xoog wax ku qaadato, soo dagaaliman maayo? Soo dekedan Berbere iyo dhaqaalahan 1 billionka ku dhow soo burburi maayo? Haa idhe dee, haa idhe, soo baxo, haa idhe. Inaadeer, markaa miyay ogoshahay inay DP World waxeedii laysku dul qabsado, inay Britishkii iyo DP World wixii wada galeen laysku dul qabsado? De waa maya. Iyagaa ugu talagalay inay dekedan iyo wadadan la ilaaliyo. Haddii kale DP
Labaduba labaduba waa labada Etoobiya kala shaqaynaya inaanu bad helno.
Adiga ii kaadi, adiga ii kaadi, inaadeer, adiga ii kaadi. Deked waxay ugala shaqaynayaan waxa weeye wadadanaa la rabaa in la ilaaliyo, DP World baa la rabaa inay dhaqaale ka samayso. Maanta aniga container intaan qaado bagaasha ayaan DP World intaan u geeyo ayaan odhanayaa ilaa Berbere ii gee, insuranceka iyo lacagta iyo wax kastaba intay isugu kala dhufataabaan, hadhowtana Berbere qala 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 la odhanaya kasoo doono iyadoo diyaara. Waa kambani saas oo kale ah.
Niyo annagu tekada Berbera shaqa kuma lihin deed, bad aan leenahay baan Lughaya ka dhisanaynaa, tekada aan leenahay.
Ma fahanti? Noo inaadeer.
Miyaad waalan
Haye, xoog baad ku dhisanaysaa mise baryo?
Ma waalan tahay niyow? Annaga Berbere iyo waxaan nooga sheekaynin.
War haye, ka jawaab.
Haye.
Xoog baad ku rabtaa mise waa baryo?
Waa labadaba, ra'iisul wasaaraha annagaa sheegay, saaxib.
Yaa Ilaahay yaqaana. Waxaan ku idhi, ma waxaad ku timi xoog baad ku timi iyo dagaal mise heshiis adduunku ku dadka kula ogaa ku timi?
Iyo xeelad labadaba, ra'iisul wasaaraha madaxda ugu sarreysaa sheegtay.
Waa kaas, eeg, Wax kasta ma iska dhegaysanayna.
Dhagahaagaad ku maqlaysay, saaxib. Dhagahaagaad ku maqlaysay dee, waad dhegaysatay macaakara.
Ictiraaf keeni waa, adigu ictiraaf keeni waa. Haddaa ictiraaf keeni weyda halkaasaad ka baxaysaa, futada xabad lagaa gelinayaa.
Maxaaba horta maxaaban uma rumaynaa hadduu danoo yahay naadeer? Anagoo leen Muuse Bixi namuu dhalino, aabaheen keliya ma ahayd, dalka waa la leenahay. Mucaarad iyo maxaafid waa laisla eegi, muwaadiniinta reer Somaliland waa eegi, siyaasiyiinta waa eegi. Haddii dan noogu jirtana waa alxamdulilah, haddii dan noogu jirina shartooda Allah naga qabto. Maxaaban ugu murmaynaaba dee? Qarankeena anaga horumar waanu rabnaa, muxuu ahay wax noo soo kordha waanu rabnaa. Waxaanu ku kalsoonahay aniga siyaasiyiinteena reer Somaliland, qarankeena jecel. Wax dheeldheel loo dhiibayo la iska bixinayo, hoob ho ho, berigii hore lixdankii la cararnay calankeenii, balaa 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 xamar aadna.
Caasha, waa sax, waa sidaa weeye Caasha. Eeyeeyana runta u sheego, naga qaba dee ayeeye, haddee qaladka ugu weyn wade naga qaba ayeeye.
Maya, maya, aniga mayna siyaasiyiinteena ku kalsoonay. Ma waa Muuse Bixi dalkan muu dhalina, dhaxal aabihiina ma ahaadeen. Waa shaksi, waa madaxweyne qaranka ka weyn. Ciideena iyo qarankeena rag baa u nool, waa la akhrinayaa, wax la barbarsanayo.
Away ka fogow Muuse.
Waryaa, waan joogaa, warka ka baxay.
Wallaahi Muuse dhiigga annagaa u shubaynaa. Fiiri, Muuse ka fogaada.
War adigu Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Hay.
Muuse hadda dhiig u shubtaan iyo haddaad dheecaan u shubtaan, idinka idiin tahay. Muuse idinka ma anagu niyahay, anagu inankeena yahay. Dhegeyso, waxa weye anigu madaxweynena yahay, waa nin Somaliland raad Ethiopian maaha. Dhegeyso, waxa weeyaan haddii buu khayr noo yahayna Ilaahay hana waafajiyo, haddaanu khayr noo yahnayna shartiisa Allah naga qabto.
Waa Etoobiyaan, waa reer Xarshineed. Haye, aqoon baa kugu laaban.
Ruuxaaska maxanigaba gaashaamaanay, haddana Somalilander baan yahay.
Haye.
Dhegeyso, dhegeyso, adiga aamu. Iga daba hadlin, waan joogaa. Hadalku waa nacbaan iga soo dhex galo. War aniga qarankeenaas ayaan ku kalsoonahay, bari iyo galbeed rag baa qarankan iskale oo dhiig u shubay. May garata? Muuse Biixi keligii dhiig uma shubin adeer, waa loo wada shubay. Kursigana waa kursi loo dhibay ammaanada qarankani. Wuxuu doon intuu jooba ilaa hadda wuu haystaa. Waxaan ula qarqarnay anigu garamay, waxaan yidhi ciyaarta maxaa habeenkii loo tuma haddaan xayrad ku jirin? Waxa weeyaan haddii aanu waxaan wax ku jirin, muxuu ilaa hadda u haystaa? Qof isku kalsoon hadduu yahay, war qarankeena intaasaanu usoo hoyatay, faa'iidadaasaa noogu jirta. Ilaa hadda warqadihii muusan keenin. Aniga warqadii baanu ku sugaynaa. Wax lala cararay beriga hore 60kii baanu calankayga la cararnay, Xamar baan ilaa hadda lugtayda kala bixi la'nahay. Wax haddana ciideen iyo qarankeena.
Xaashaa, Etoobiyaaban yeelayn, Etoobiyaaban yeelayn iyadoo oon baarlamaanka iyo guurtida la hordhigin oo la ansixin hore ma
Laakiin say kuu siinaysaa waa hagaaga Xaaji Xamarow, sug sug bal. Say kuu siinayso kii afkiisa ka lahaa qarannimada Soomaaliya aniga muxuu haya ma taab waa lama taabtaan soo kii lahaa.
Dee ma Soomaaliyaanu nahay? MOU-ga ma Soomaaliya heshiisuu la galay? Somaliland buu la galay, 26 June buu la galay. 100 milyan ka badan baa ogaaday 26 June inuu dal ahaa Somaliland. Itoobiyaanku maanta waxay leeyihin maxaa beri horena loogu sheegi waayey?
Maya, wuxuu
Mamaanaan ogeyn Somaliland inay dal ahayd.
War hadalka Axmed Hadalka Axmed ma dhegeysid Axmed?
Ma fahantay? Waan dhegaystay. Soomaaliyuu ka hadlay, Somaliland kamuu hadal dee. Somaliland kamuu hadal, Soomaaliyuu ka hadlay. Soomaaliyana dee xuduudeedu waa Yoocada ilaa koonfurta.
Waar deena dhegeysa, qajata caawa adiga looma baahnayn. Adduunka anaga goosanay, laakiin de adiga adduunka Maraykanka kuma yaqaanin Somaliland, Soomaaliya ku yaqaanaa. Dabca qaldan.
Walaal, walaal, Itoobiya heshiiska lala galay iyo weligeedba waxay nagula dhaqmi jirtay Somaliland. Been ha ka sheegina. Somaliland iyo Soomaaliya waa laba kala identity.
Somaliland ha lagula macaamilo, waan ogahay, wuun adduunku nagula macaamilo wuun Soomaaliya, laakiin adduunka waxaan kaga qoran maya, adduunka waxaan ka qoranaysa inaan sharci haysano oo aan ictiraafsanahay, mana la ictiraafsan yahay?
Horeyna Marka Soomaaliyu ka hadlaayay dee. No, no, no. May walaalo, waxaan
Waa Puntland buu la macaamishaa.
dhowr iyo 30 sano.
Ninkan wax mudan carruur sheekeynaya ma ogtiin?
Maya de, Somaliland iyo Soomaaliya kala saara.
Wallahi billahi wax mudan carruur sheekeynayso.
Somaliland iyo Soomaaliya kala saara, kamana mid yihiin federaalka.
Ethiopia Puntland way la macaamishaa.
Kamaanaan mid noqon.
Dee waa kala saar lahaan anaga
Walle aynu yarada dooda qof qof aynu u qaadano. Xamariyo, adna aad ha ugu soo noqnoqon.
Maya, hadalka dhameeyo isuga yar isuga.
Markay ku soo marto u qaado.
War anaga Xamar afka hanaga marmarina, Xaaji Xamar. Anaga Xamar doonaynin baan ku niri. Adigu Xamar mabaad anaga waan ku dhalo intaasa kula ekaana, mana doonayno Xamar, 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 Xamar. Laakiin runta xaqiiqda ha gubanin. Somaliland adduunku wuxuu u yaqaanaa Soomaaliya. Aniga baa ictiraaf baanu haysanaa, sunaga ictiraaf ka raadinaynaa. Maxaa qaldan? Waxaa weeyaan dhegayso, dhegayso.
Walaal, aniguba walaal, aniguba waanu ku dhalanay ee dhegeyso, annagaa kuu sheegayna Somaliland iyo Soomaaliya 90kii iyo koob iyo sagaashankii bay kala dhaqaaqeen.
Marka de maxaa ka rabnaa marka waa adduunka Somaliland noo yaqaano ku falayna ictiraafka.
Dee ictiraafku waa wixii ay ku heshiiseen, aad isku darsateen baad ku kala baxaysaan. Labadii baasaboor baa la kala saarayaa. In baddii waa lagu kala baxay, hawadii waa lagu kala baxay, berigii waa lagu kala baxay, siyaasaddii waa lagu kala baxay, 30 sanaa lagu kala maqnaa. Miyaa beeninaysaan taa? Taa miyaa beenin kartaan? Waa may. Baasaboorkii unbaa lagu kala
Waan
Waar
baxayaa,
beeninaynaa haa,
baasaboorka
identity unbaa lagu kala
Ethiopia la
kii Xamar
baxayaa.
macaamisha Soomaaliya, in badan la macaamisha.
Baasaboorka sawka Jigjiga Yar lagu sameeyo, Jigjiga Yar.
Waar baasaboor
Eeg dadka waa anaga
Waryaa.
sug sug sug, war sug sug soo saakin
noola hadlin.
Jigjiga Yar.
Jigjigeer ka fara baasaboorka Xamar aanu ka qaadano, maxaa been sheegay?
Baasaboorka oreera dadkani aakharay joogaan malaha.
War adigu naga aamo, adigu horta naga aamo, waan lax cararaysa markaa Somaliland ka hadlayna. Adigu aamo, ormiyow, odagaa dhulka naga boobayey, naga aamo. War yaa dhegayso, Xaaji Xamarow. War sow tana Jigjiga ku taalla, maxaa xafiiska Xamar ugu furan yahay baasaboorka xafiiska? Ma beeninaysaa?
Dadka dadka dad horta dee ii dhegeysta, waa hawl fududayn. Dadaan ka maarmin baa jira. Dad wadankan ma taqaannaa Soomaaliya baasaaboorradooda u baahan baa jiro. Somaliland degan business baa looga dhigay, dhaqaalaa ka soo gala. Somalilandna way og tahay, laakiin ma aha Somaliland baasaboorkeeda anigu waa haystaa. Carruurtaydaa maalin walba citizen baan ugu qaadaa. Waraaqaha Somaliland oo ina mooga ku saxeexan yahay ayaan ugu qaadaa. Australiyaanku 2 wiig ma haystaan, 2 wiig. How come?
Bal waa hagaaga, bal Kulmiyow, Xaaji Xamar Kulmiyow, barkeena heshiiska bal aanu eegno.
Ii sheeg. How come? Ii sheeg.
Anigu baarlamaan iyo siyaasiyiin baan u leenahay, wax go' lagu qaday Somaliland way ka waday. Hadday dan noo tahayna waa alxamdulilah, hadday sharta rabbigeen hanaga qabto. Masaakiin baan nahay, halkaa iska goosto, Soomaaliya ka goostay. Walaa Xaaf, aniga waxa iyaga waa noo qaali, ciidadii qarankeena waa noo qaali. Wax uu Muuse Biixiyo kul xisbiga Kulmiye bac ku qaado ma aha. Haddii faa'iido noo tahayna ku ammaaneen madaxweynaha, haddaynu faa'iido noo Ahayna rabbigeen baa salaad subaxa soo tukada, Ilaahay naga qabta shartooda. Wax kalaa jira, wax kalaba ku murmamayno. Qaranka qof walba waa jecel yahay, horumarkiisana waa rabaa. Xisbiga Kulmiyow iyo Muuse Bixi madaxweynaheenow.
Xisbiga Wadaniyow ha idinka degto, anigu waa idiin sheegaya, xisbiga Wadaniyow ha idinka degto. DP World iyo Ethiopia ka laandheereeya.
Absolutely.
Kor uga baxa.
Absolutely, Caasha, waan ku salaamayaa. Ariyaa xaajow, anigu mid kalaan kugu darayaa. Haddii xataa Somaliland la ictiraafo oo ay dhacdo, anagu Muuse Bixi waa eryeynaa, ma joogayo. Maxaa kun ictiraaf hadduu yimaado? Muuse Bixi waa kii ka huleelaa oo kataa ku biicaba.
Muuse Biixi Muuse Biixi
Muxuu u joogaa bade su u joogaa
Muuse Biixi hadduu joogayo xaq buu u leeyahay, waa haddii loo codeeyo uu cod helo.
Xaaje Xamariya walaale, xagee baad ka timi?
Looma codaynaya, wuu tegayaa.
Way dhegeyso, dhegeyso Xaaje, Sibidley ma taqaana magaalada la yidhaha Sibidley?
Isbidha waa Ethiopia.
Ma aqaano inaadan anigu
Maye, Dhoqoshay bay hoos timaadaa.
Ii kaada, anigu nin reer
Xadkaa kore, laakiin Sibidley waa gudaha.
Anigu Buuhoodlaan ka soo jeedaa.
Ma gudaha? Okay, Xaaje Xamari eriyadaasuu ka yimi, soo maaha?
War waa bariga indhaha isku haysta Kasoo jeeda bariga indhaha.
Ma anigu iyo noo kaadi.
Weyn.
Wari dhegeysta, anigu nin reer
Haddaba waa tii Bishaare baad ka warramaysay, 25 dumara ayaa ku umul arooray, Ilaahu naxariisto. Waxa weeye waxaa loo waayey irbadii dhiig joojinta loo waayey. Waa deegaankii doortay Muuse Biixi, ninkan aad imika u doodayso.
Oh my God.
Maya inaadan, maya, maya.
Wallaahi bilaahi, meel walbay ku jirtaa. Shalay ugu dambeysay gabadh waa ku umul aroortay.
Inaadan hadday ku dulmaaro way dhacdaa, weligeedna way dhici jirtay.
Miyaa irbad loo geeriyooday, saaxiibow?
Irbad baa wallahi loo geeriyooday.
Inaadan horta
Waa 25 dumar ah.
Geyiga Soomaalida kama dhacda Wallahi Afrika kama dhacdo.
inaadan haya dee shaqo kuma le. Waqtiga waqtigeeda War waqtigeedaa galay.
Maya maya, waa runtii Xaaji Xamar oo inaad bari way shidan tahay, beerboodada noo furan. Waxaan ku dhulkeenu waa cagaar, bari waa barwaaqo. De maxaabani ku maxaaba baranka?
Taasi waa muraayadii greenka ahayd ee heegadii.
Green baa noo xiran. Waxaan ku joog baan ku aragnaa.
Dee Muraayadii fardaha loo xidhayay cawska qalalan.
Waan joogaayo.
Meel walba MCH.
Aniga muraadi waa iga jabtay, muraadi greenka aniga waa iga kala jabtay. Fadlan halee.
Dee qof dabiirlaatay dee.
Geed.
Haa, damiirkaa keenaya inay kaa jabto.
Haa, ninkan wuxuu doonayaa dadka qaar inay taajiraan, qaarna lagu hayo tabta Etoobiya un dee, siyaasadda Etoobiya ood garanaysaa, horamada iyo cagaa lahayd, kabaa lahayd.
Haa haa.
Walaal, anigu bari baan kasoo jeedaa. Waxa weeye dameer maxaa malab saaran baan ahay walaal. Indhuhu waa ii green, inaad reerboodada waa ii dhisan yihiin. Bari haddaan reer bari ahay.
Soomaalida waxaad ku arkaysaa qof qof aan qoreecdii haysan oo sacaabaynayaad arkaysaa.
War bari Kan waa aam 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 waryaa yara tubaraac friya samaynaya. Waxa wala anigu wala bari baan kasoo jeedaa. Okiyaalo waxaa ii xiran, muxuu ahay, green ah. Waxa okiyaaleyga wuxuu i tusaa, muxuu ahay, airportkii Burco dhisan. Okiyaaleyga wuxuu tusaa gurigii muxuu ahay Somaliland lagaga dhawaaqay oo muxuu ahay haddii Ilaahay ku samata jecel yahay dee. War dhagayso, airportkii oo ii dhisan. Waxaan ku iri gurigee lagaga dhawaaqay Somaliland oo qasri laga dhisay oo muxuu laga dhigay muxuu ahay laamiyadii Burco ilaa maasanaag ilaa maa Caynaba Sool dhinaca. Waxaan ku iri cagaarka dooga khadcas ma saarna. Miyaad waalantahay walaalnay? See weeye? Anigu reer bari baan hay walaalo. Airportka halkan markaan ka dhafo, airportka Carigaa baan ka degayaa, misana Caynaba halkan ka degayaa.
Caashaay, Caashaay, waxaa noo dana wadadan la dhiso Oodweyne, wadadan ii yara kaadi.
Suga xaaji Xamar, sidaa gubanine tuumba rac free hadda hadal.
Wadadan Oodweyne. Waaye, horta anigu waxaan wadani u taageerayaa in wadada Oodweyne la dhiso oo laga baaqdo Berberadan iyo Shiikhan la fuulayo iyo dee dhinacan maaragtaa 6da saacadood loo soconayo. Batroolkii baa qaaliyoobay, ma fiicnaba dee in halkaa la maro, annagoo halkan ka bixi karna. Wadani waxaan markaa anigu waxyaabahan ku taageeraya waxay ka mid yihiin horta wadadaa ka dhiso, wadda afar haada oo Hargeysa kugu geynaysa 2 saacadood iyo badh ama 3 saacadood. Waxaan rabaa inaan duhur intaan ku tukado Burco aan Hargeysana ku tukado casar. Waxaan rabaa inaan khamiis kastaa haddaan rabo inaan shaqada markaan soo dhammeeyo aan gurigaygii Burco imaado. Waxaan rabaa dalku inuu sidaa isugu xidhmo. Marka idinkuna
Haa, ma wadani baa tahay adigu? Ma wadani baa tahay?
Anigu wadani baan ahay, laakiin saa aad u socotaan dee haddii aad jaqjaqda joojin weydaan iyo MOU da aad faraha kala bixi weydaan, qac baa yeeli doonta.
Oo qacda maxaa nagaga qaadaysaa?
Itoobiyana faraha kala baxa, annagu habar xabuusho haddaanu nahay abtiyaashay faraha kala baxa.
Annaga Adeer, adeer, dhiig hala waryaha, dhagaysa camusa. War bariga galguud, waryaa, waryaa, Xaaji Xamarow, adeer, Somaliland adeeraday baa dhiigga u shubay. Waryaa, rag baa bariga galbeedba ka soo jeeda ayaa waraa maxaa rag kaga qaad. Halow, ma aha wax god lagu qaado. 60kii baan ka xanaaqsanaya aniga Xamar la igeeya. Halow, dhagama leedahay?
Waa sax.
Wallahi Way Dhacday, way dhacday, ma doonaya dee, ma doonaya adeer, dhulkayga waa
Way dhacday, way dhacday. Way dhacday. Adigu mar labaad baad ku dhimatay oo 94kii waabad ku dagaalamaysay. Adigu maba hadli kartid, hadalna kuma furnay, aamu horta.
Maxaa tiri?
94kii baad ku dagaalantay inaad mar labaad ku dhimato. Soomaali weyn baan rabaa, waanay dhacday, waana taariikh meel gashay.
War waay aamu, wallaahi halkaaga soo dhex bixin.
War waa idin sii naga daaya MOU-gan xagga.
Waryaa makarafon, waryaa Makarafoonkii Muusaa tahay adigu.
Wallahi ninkani, wallahi ninkani waa funny horta, wallahi, maasha Allah.
Gardara sig bar sig, waryaa gardaraad igula dagaashay Xamar umaan iminka Xamar idinkaa u socda. Wallaahi adigu laba kaar laataa, marna Kulmiye sheega, marna wadan.
Waxaa 94kii naga daayaynayo waa wax la iska ilaabay.
Farka ha igu celinin, cuqdadaana ma qabo, wax sheekana lasoo dhaafay weeyaan. Xamarna idinkaa maxaa ahaye idinka furan yahay Hargeysa xafiis, idinkaa Xamar habeen kor iyo hoosba kala hadla. Anigu waxba laba mubanayd ay soo xidhanin. Mid baan kuu sheegayaa adeer, aniga qarankayga iyo ciideyda waa igu qaali, dhiigga raggayagaba saa iga dhadhamaya adeer. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muusaad sheegaysaa, hadduu Cirro yimaadaad sheegaysaa, mid ka dambeeyaad sheegaysaa. Koonfur baan ku dhashay, Burcaan u dhasho, weli maan arag. Uqsima bilaahi alcadiim baan ku iri inaan sidii Al-Shabaabka isku qarxinaya haddaan Xamar dhagahaygaa ka maqla, Xamar dhagahaygaa ka maqlo Etoobiyaan uraya.
Caashaay waaye, caashaay waaye.
Oo oryahay dhegaystay Dhegayso, hadalkayga dhamaysto. Anigoo Soomaaliya diiday, anoo Soomaaliya diiday, wallaahi Etoobiyaan uraya inaan dhaya loo siin dhulkayga. Waxa weeyaan ani siyaasiyiinteeda waa ku kalsoonay, Bari Galbeed kasoo jeeda Somaliland.
Waaye.
Dhagayso, aniga hadalkaygaan dhamaysto. Waxaa jecla hadalkan inay iga soo dhexgelin. Xabad yar baan leeyaho inaan nafiso, haddii kale caloosha ay xanuunayso waa nafisaya. Idaa xaaji waa xaraabo, i dhegayso. Aniga bari iyo galbeed rag baa ii jooga, xani afar xaniyood leh, afar xaniyood leh. Warda maxaa qiiqii kale waxbaan aragnay, bal mudiga gal. Intaa wuu iqasaya, waa laba kaarle, marna hoostana waa ka Kulmiye, marba waxbuu sheeganaya xaaji Xamar, balaayo Xamar baan ka wada nimid. Warya ay dhegayso, waa intaasna waxaan yar waan
Kulmiye ku yara soco isiga carari.
Wax yar aan kaaga baxo, waa shaqaynaya, shaqaan ku jiraa, wax yar waa soo gebagabaynayaa un. Anigu waxaan kuu sheegaya, anigu haddaanu Habar Jeclanahay, laba hagbadood ayaan 2017kii bixinay. Labada hagbadood gacanna Garxajis baa nagu lahaa, gacanna Habar Awal baa nagu lahayd. Gacantii Garxajisna waa siinay oo inaan hal mar futada dhulka ugu dhufanno 2002dii waxay sameeyeen aanu ka aarno, iyo nimankaa Habar Awaleenna doortay 2010kii.
Laba gacan hadhiin dee, aniga gacaniga maa siin.
inaan mar iyaga kursiga saarno. Dee ii kaadi, dee gacantaadii waa tii aad dee futada dhulka kugu dhuftay 2017kii, taasay ahayd. Hadda gacan cusub baan rabaa inaan la galo. Gacantaydii ku eeday oo eeday oo fartaan dhexda ka qaniinay, gacantii aan dee la galay maxay ahayd, hagbadaydii dee Muuse aan siiyey. Marka hagbad cusub baan rabaa inaan galo. Hagbaddaa cusubina iyo carqaladda ka ilaaliya, qodxaha ka ilaaliya. Habar Awal iyadu dee mataqaanaa signal baanu u diraynaa. Signalkaasina waxaa soo guura oo xaggan usoo guura jeegaantii halkan Muuse ciidi qaban weyday. De kolley dee maxay ahayd, waxaan sugaynaa un hadda inay dee beeshii Garxajis iyo beeshii Habar Jecel ay wada fadhiisato oo sidii gacanta la isu geliyey 2017kii in gacanta la isu geliyo. Marka dee idinku MOU-gan iyo waxaan ka beera ka baydha MOU-gan.
Haye, MUda waryahay dhegeyso, war aniga codna haysiin haddaan qarankayga ku waayayo. Hal walba isug, haddaan qarankayga ku waayo, war halow halow, madaxweyneba ma rababa haddaan qarankayga.
Anigoo araad baan ku salaamay anoo maqlo.
Hadda soo gashay
Xaaji Xiisow, dee waa soo gebagabaynayaa caashaay dee
Ninkaasaan salaamay, ninkaas soo qabtaan salaamo, waa anigoo Xaaji Xiisa, ninkaasaan aad u salaamo, aad iyo aad baan
Waa xilligii la isku qasi jiray Kulmiya, Kulmiya.
Waa ku salaamay,
Kulmiya.
Waryaa, waryaa, gabadha uga bax, danaagaad la sakhraansantahay, gabadha neega uga bax.
Waryaa mudiga gal.
Warxane.
Ninka caayina balukaadi ama sarqaasanaya. Ku socda, ku socda, Xaaji Ciise u kaadi.
Baxayaa.
Yaa naga galmuud, i dhegayso Xaaji Xaraabow. Aniga waxaan ku yidhi, aniga qarankayga waa igu qaali adeer, qarankayga waa igu qaali. Waxa weeyaan dalkan haddii aniga Etoobiya anoo Soomaaliya diiday oo 60kii fudayd la igu geeyey oo maalina ra'iisul wasaare aan ilaa hadda, ilaa Xasan Shiikhiisan, ilaa Siyaad Berihiisa aniga iyo xasdaya oo aan waxba ii ogolayn oo aan diiday Etoobiyaan korbarar qaba oo aidis qaba oo qurun qaba, ani beenbeen waxayga ku siin maayo, dalkayga ku siin maayo. Waxa weeyaan aniga raggaygaasaan ku kalsoonahay oo ayudan aniga uu Yaman. Waxaan aad sheegayso anu garan maaye, waxaan aad sheegayso adeer wax isoo dhoodhoobi maayaan. Anuu rag baan leh iyo Rabbi. Hadda heshiiska waa ku soo celinaya, mar horena waan iri, haddana waan ku celinayaa. Aniga qarankan beenbeen looma tuurayo, dhiigga raggayaga.
Waa baxay, shaqaan ku jiraa. Waa idin salaamay, khayrna waa idin rajaynaya. Waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Haye, bye bye.
Maya, horta intaa waxaa maray Xaaji Xamarintan inu salaam mise wuuna waa baxayba, waa baxayba, iska daa. Waarnimayow, dhammaantiinba aad baan idiin salaamay meel kasta iyo goob kastood ku kala sugantihiin daafaha caalamka iyo adduunkaba, intiina xagga hoose fadhida, inta xagga sare fadhida.
Soo dhow G36, waa ku salaam.
Waan kaa qaaday walaal, waan dhowahay. Hadalka aad baan u dhegeysanayay caawo dhan.
Waa G36 oo waan ku salaamay walaal.
Waan kaa qaaday, waan joognaa walaal, waan kaa qaaday.
Hay.
Territoriska muxuu ahaa? Xagu haystay?
Qofkaasaa fiican.
Waa nin muudkaaga iska yara gal, wuxuu haystay waxba kaama gelinaya.
Anigoo ayaa anuu habar Yunus urura, anuu Habar Yunus, magaca Habar Yunus Xirsi Ismaana igu soo kala qabanadne.
Waraabaryonisna ma naqaani, aamu ninkaa hadlay. Nooga baxa, habaryonisna dooni mayni, nooga bax ka tag. Haye, hadal.
Ajiyo waa tore. Habar Yunus iyo waxaa ma naqaano adareed. G36 oo dhaqanaa.
Waxa weeye, 60kii markii aynu gumaystaha maaragtay xorriyadda ka qaadanay, koonfur iyo waqooyiba ay qaateen ictiraafka Soomaaliya baa ictiraafkaynu helay. Hadday noqoto baddeenna iyo beriga iyo hawadaba, cid haltaakay naga qaadatay oo ictiraafka maaragtay nagu weedaarsatay dee may jirin.
Qofka laga caasha wada tuurtay anigu kuma diro. Maxamedow, Maxamedka soo qabta wada tuurtay maxdan kaa tuur manaa hayaba. Ha wada inaad soo qaba ninkaas Maxamed la sheeganay ha.
Saddexdaba maaragtay hal taaka kama aynaa bixin, hadday maaragtay dhulka noqoto iyo badda iyo hawadaba. Waxaynu dhaafsanayna may jirin maaragtay ictiraafka. Dadkuna maaragtay minaawaalka iyo jahawareerinta iyo waxaan suurto gelaynin in loogu sheekeeyo horta ma banaana. Maaragtay hadday noqoto ummaddu inay walantii miyir qabto ma kala garanayo anigu. Hadday noqoto hal taako 40 kilomitir iyo 20 kilomitir ba laga hadlaya. Runi runteed bay tegeysaa. Hal taako hadday noqoto, hal taako oo Itoobiya ictiraaf igu siinayso, waxaan ka jecelay oo ka dhow aniga oo maaragtay Soomaaliya dib ula midooba. Intay hal taako bed iyo beriba halkay doonto ha ahaatee oo dalkayga ka mid ah ay Itoobiya qaadan lahayd oo maaragtay ictiraaf aan weydaarsan lahaa, waxaa ka wanaagsan oo iga dhow inaan dib ula midoobo koonfur iyo Soomaaliya.
Ala ina adeer koonfur Soomaaliya inaga daadooni mayne.
Ikaadi, ikaadi Caashay walaal, hayla qaban.
Haye, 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 hadal ha.
Fikirkaygaan hadlaya.
Haye.
Caqliyan baan hadlaya iyo maskaxdayda. Itoobiya waxay iga haysaa dal iyo dad. Laba qaybood la kala siiyey, Ogaadeen iyo markii horaa la siiyey, qaybtii dambena markii dambaa la siiyey. Oo weliba gumaysta siiyey, gumaystayaal ayaa u jaray oo siiyey.
Warniyo Isaaqa weli dad nool baa ku jiray leen ya.
Oo maaragtay raaciyey
Maxamed soo qabo, Maxamed soo qabo.
dalkaygii iyo dadkaygii.
Haye.
Oonaan weli ka xisaabtamin Itoobiya